Madaxa xasilinta ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland, Xaaji Cabdiwaaxid Xaaji, ayaa maanta shir guddoomiye kulanka isku duwidda u dhexeeya wasaaradaha dowladda Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Jubbada Hoose, howlwadeyno ka kala socday wasaaradaha dowladda Jubbaland. Ujeeddada kulanka ayaa daarnaa kor u qaadista wada shaqaynta, isku duwidda howlaha dowladda iyo hagaajinta adeeg bixinta bulshada. Jaamac Ugaas, agaasimaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Jubbada Hoose, ugu horan kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay kulankan iyo doorka uu ka ciyaarayo xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha dowladda Jubbaland.
Waxaa la rabaa dowladdu in ay wada shaqayso. Dhiigga bini-aadanka midigta iyo bidixda labadu way isweydaartaan, way isla shaqeeyaan. Sidaasoo kale la rabaa in laisla shaqeeyo oo aan la kala jiidanin waxyaalaha badan. Wixii kore waxaa iskale wasaaradaha, wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo yaa iskale maaragtay isku xidhkooda. Ilaase dadka hadda wasaaradaha u shaqeeya, shaqaalaha ah, waxaa la rabaa inay saaxiib noqdaan, dowladdu wada shaqayso, isku sina loogu shaqeeyo, dowladdu hagar la-aan loogu shaqeeyo. Dalkan haddii sida aan rabna loogu shaqeynay, waan tahriibaynaa, baddaan isku guraynaa, ama waa inala qabsanoo ummad kale ayna qabsan doonto dalkeenna manafacaadkiisa isticmaalaysa. Adduunkana lagama helo waddan aan dhulgariir lahayn, oon buuro lahayn, oon fatahaad lahayn, oon baraf lahayn, oo shidaalkii iyo dahabkii iyo beerihii iyo baddii ay isdhex fadhido iyo xoolihii iyo ugaadhii. Adduunka lagama helo. Waddankeenna aan ka shaqaysanno, qalbiga aan gelinno, haddii wixii kalena aan iska dayno oo xumaan ahayd iyo qabiilka iyo qurunka iyo waxyaalaha kale Soomaalidu aada hadda uga buuxsamo 35-ta sano hadda ku jiray. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, waaguu aasay waddanka Raas Casayr, Raas Kamboni, hal ruux buu ahaa. Kii Boorama iyo Saylac laga keena halkan madax ka ahaan jiray iyo Hargeysa. Marka sidaa darteed waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed waa hal qabiil, waa hal shaksi. Waxaa la rabaa inay hal shaksida waa isku af, waa isku diin, waa isku aragti, waa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo adeerkii.
Dhankiisa, madaxa xasilinta ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jubbaland, Xaaji Cabdiwaaxid Xaaji, ayaa sheegay in kulankan uu yahay tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo wada shaqaynta iyo isku xirka hay-adaha dowladda.
Kulankan maanta wuxuu daaran yahay, waa kulan isku xiraayo hay-adaha dowliga ah ee ka wada shaqeeyo dadejinta iyo maamul wanaagga wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland iyo dowladaha hoose ee Jubbaland iyo gobolkii. Kulan isku xiraayo waaye si loo helo shaqooyinka kala duwan oo wasaaradaha ay ka kala wadaan degmooyinka iyo deegaanada ee Jubbaland, kadibna aan u ogaano caqabadaha guud oo ka jiro markii hay-adaha dowliga ay fulinayaan ama ay hirgelinayaan barnaamijyadaas, kadibna aan iska wareysano kana niqaashino caqabadahaas iyo guulihii la gaaray, recommendationna aan bixino, maxaa, what is the way forward, aan isweydiino. Markii recommendationka aan bixino, waxaa noo soo baxayaa haddii hay-ad hebel ama wasaarad hebel ay shaqo ka waday tuulo hebel ama degmo hebel ay ka waday shaqada, macnaheeda waxay tahay ciladii jirtay iyo wixii jiray ayaan isku xiranaa, kadibna waxaan gaaraynaa xal. Shirkan waxaan qabanaa bishiiba hal mar ayaa la qabtaa. Bishii hore waxaa lagu qabtay Maka, bishii kasii horeysayna hoolkan ayaan ku qabanay. Marka waa shir bilo ah oo haddii la yidhaaho looga niqaashi doono barnaamijyada iyo guulaha aan ka wadno deegaanada kala duwan ee Jubbaland. Marka waxaan rabnaa inaan iska wareysano qof walba meesha uu mathalayo iyo hay-adda uu mathalayo wixii caqabad ka jiro, si aan maaragtay dadejinta maamulka uu inoogu fududaado ka wasaarad ahaan. Aadaa u mahadsantihiin.